Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aad tahay qof caana, qof caana ma tahay? Haddaa caan tahay oo qof caana aad tahay, waxaan rabaa Xero Dhagaxleyaan kugu casuumaa, degmada cusub ee Xero Dhagaxleyaan kugu casuumaa. Tigidka anaa kaa bixinayo, hoteelka anaa qaba, baashaalkaaga anaa qaba, shaqada ka socota Xero Dhagaxley soo arag. Haddaad tahay nin caano, Hobyaan kugu casuumaya, kaale kalluunka soo cun, badda tag, tigidka anaa kaa bixinaa, hoteelka anaa kaa bixinaa, gaarigaa wadato ku qaada anaa kaa bixinayo. Haddaa qof caana tahay oo Facebooker ah oo TikToker ah, intaba anaa ku casuuma. Xero Dhagaxley iyo Hobyo waa baashaalisa, waa nabad, waa safe, wax ku ilaaliyo ma baahni. Waxaan kuu sheegayaa intaa markaan kuu sameeya, haddana boos baan kaa siinaya Xero Dhagaxleyna, boos baan kaa siinayaa Hobyana, boos badda ku yaallo halacsanayaan ku siinaya, free of charge, lacag la'aan dhisasho, laakiin inaad dhisato adiga laga rabaa. Qolo arad Soomaali ka ahaw, qof caan haddaad tahay, magaaladan kugu soo dhaweynayaa, ha magaaladan kugu soo dhaweynayaa, quruxda ka socota magaalada, maalgashigeeda, shidaalkii baa la qodayaa oo mataqaanaa sanadka dambe bartamihiisa shidaalkii baa soo baxaya. Meesha tujaarta ay noqonaysaa, magaalada tujaarta ah inta badan waa meesha loo soo guri doono Soomaaliya, waa halka meele ugu shidan. Xero Dhagaxley waxay noqon doontaa goobaha dalxiiska iyo waxbarashadii noqon doontaa. Siciid Notaay, Ilaahay khayr ha siiyey, iyo rag ganacsata ah ayaa maalgeliyey hoteello fiican ba, hoteelka ugu qurux badan ee Xero Dahab Guest House laga dhisay. Iskuulkii weynaaba dhismihiisa socda Xero Dahab. Degmanimadii Axmed Qoorqoor, madaxweyne Axmed Qoorqoor, markii ugu horreysay reer Cabdiga iyo reer Maxamedka uu degmo siiyey, degmanimadii noo aqoonsaday. Sacadoo dhan baa lagu soo dhaweynaya, hawlga dhan baa lagu soo dhaweynaya Xero Dahab, Xero Dhagaxley, degmada Xero Dhagaxley, Hobyaan kusoo dhaweynaynaa qof kasta.